Milyan afka ka xidhan oo lacag baa usoo dhacda, ma garan.
Milyan hadda waa milyan afka ka xidhan ayaa maalintii Alla keenaba u soo dhacda.
Qurbajoog lacag kuma hadhin, way ceydhoobeen, ma garan.
Laa xawla walaa
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay akhyaarta sharafta le idil ahaantiiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share gare oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar oo welibana si xad dhaaf ah inoo fogeeya, ina fogeeya. Aad baad ugu mahadsantihiin garab istaagiina iyo wax kastoo aad ii muujinaysaan. Waa tahay qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Haddaad maqli jirteen beefakatay runimo gaadho, khiyaal laynagu sheekeeyay ayaa ahayd. Nimankii garaadadii iyo dabadhilifyaashoodii la socon jiray, sirtoodii iyo qorshahoogii maalinba inbaa kashifmaysa. Ile marka lagu kashifayo kumaa tahay laguma idhaahdo. Markaad waxaad soo dhoodhoobtay ay been yihiin, ummadda aad ku lugoynisidna laba cabdisma weydiiso inaad maalin maalimaha ka mid ah qorigaaga la qaban doono oo waxa tahay lagu ogaan doono. Waba waa tahay, bal aan idiin sii daayo waxaan idiin hayaba, aan ooda idiga qaado.
Odayaasha garhka waaweyn maaragta ee khaniisiinta ee khaniisiintu dhashay ee dhiladu dhashay, macal abtigayna garaadsootay, macal kan dhiladu dhashay.
Ob ob, halkaa iigu asee. Codkaa aan idiin daaray qofka uu yahay kolley waad iska garanaysaa, si wanaagsan baad wada taqaanaa. Waa Fahiimo Qooje. Fahiimo Qooje maalinba maalinta ka dambaysa meeshii iyada ahayd way ka niyad jabaysaa. Xaqiiqda iyo runta ay og tahayna waxay la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed. Waa taa maantaba waxba umay reeban. Caydana waa u dumar, ha kula yaabina. Dumarku afkay ka hadlaan, way ka adagyihiin, afka xoogle weeyaan, laakiin raggu waa gacan ku xoogle. Waa midhaynu ku kala duwannahay. Garaadadu mishinkii ay soo maleegeen iyo waxay doonayeenba iyadu way ka dheragsan tahay oo qof in looga warramo u baahan maaha. Qorshihii hore markii hore lagu mijir habaabinayey ee loola imiday iyo arrinsudu yahay labadaba way ka dheragsan tahay. Inay runta sheegtana way ku qasban tahay. Waa bal haygana degdegino, intan waa hordhace, inta soo socota ayaa ka badane. Bal aan idiin sii waday.
Baarasame garhka dheer ee Al-Shabaabta waa Al-Shabaab, anaa ogi. Maxaad ka jeceshaada doqonka iska qoslaya? Maxaad garaa Mukhtaar hooyaday baa xaaraan ugu dhashay.
Inay Al-Shabaab iyo argagixisa iyo balaayiig jinni iyo oqdadlayaal iyo uskag isa soo urursada ay yihiin waa waxaynu ka dheragsannahayo. Maanta uma baahnin in laynoo taanataaneeyo. Iyaduna in ay halkaa ka qaadato oy tiraahdo waa caynkaa iyo waa kan iyo waa noocan, xaq bay u leedahay. Waxay yihiin inay sheegtay ummadda u bayaamiso waa garteed. Sababtaa ummaddeeda halowday ee luntay maanta meelay ka soo celiso inkastayna taagneyn ayay rabtaa inay soo qabato. Waa tahay, waxaanu isla wada ognahay, aanu isla wada garanaynaa ummaddani ummad la lumiyey oo la qalday inay yihiin, oo rag dana galo gaaraa wataa ay jihadii saxsanayd ka lumiyeen oo nimcaday ku jirtay ka mijira habaabiyeen. Garaadadu dan bay lahaayeen, dantay lahaayeenna maalinba bar baa soo baxayo in lasii raadraadiyo waxaynu u baahannahay maaha. Waa tahay, bal haddaba codadka kaleen idiin hayo aan iyagana idinla wadaago.
Iyagaa filinka ka dambeeya garaada heede 10 milyan afka ka xidhan oo lacag baa usoo dhacda, ma garan.
Milyan hadda waa milyan afka ka xidhan ayaa maalintii Alla keenaba u soo dhacda. Halkaa waxaa inooga cad inay arrintan ka dhex arkeen maal adduunyo inay ka samayn karaan, balse ayna eegin maxaa feedback ka iman doona inta adduunyada lagu nool yahay. Aakhiro ilan waynu ognaho, waa la is xisaabinayaayo, ninna baydh lagaga tegi maaye. Xisaab bay isku soo dhufsadeen, hawlay soo diyaarsadeen.
Waxay isla eegeen budget walba oo halkaa maalintii Alla keenaba kasoo geli karaa iyo faa'iidada usoo xaroonaysa iyaga. May eegin war shacabkan aada horjoogayaasha u tihiin, aada mas-uul ka tihiin, maalinta aakhire waa laydin weydiina, waa laydinkula xisaabtamayaaye, maxaa u danaa, sidee ayuu xalkoogu ku jiraa, maxaa u fiican? Ummaddan yaraabay leeyihiin oo ay noocba iskugu jiraan, oo qaar waalan baa jooga, oo ummad waxa ku nool u baahan in wax loo qabto, ummad xilligan dagaal laga dul qarxiyo oo la kadeedo oo la dhibo ummaddani maahee. Haddaad mar horjoogow tahay, maxaa ummadaada u danaa? Ismay odhanay, dantooday raacdeen, ismanayna qabanee, idilahaantubu isku raaceen. Ileen maskaxdaa la isku dhaamaayo, haddaad maanta adu qaldan tahay, walaalkaaga kuugu dhowey inuu isagu ku dhaamo, uu kaa maskax roon yahay oo uu ku qabto weeyaan. Balse haddii isagiina uu kaasii liito, ogow, isna waad beddelaysaa, waad fogeynaysaa. Markaa gebigoodba waxay noqdeen isbadhaantiyo dhasheed. Halkaana hunguri baa geeyey ummadooda in ay maanta barakacaan oy qaxaan, oo ummaddii maatida ahayd ee bermageedada ahayd inba meel ku silicdo oo inba meel ka dhacdo oo rafaad iyo jab iyo saxariir iyo silicba ay maraan, waa waxay iyagu ugu wacan yihiin. Hunguri bayna ka raaceen ummaddoodii. Waxaa kasii liita kukuuri dagaalka gal ee reerkiisi barakacay, aan maanta meel ku ogeyn, sida cayda xumada haystana aan ka warqabin, hadduu ka warqabana ku fiirsanaya, aan marna maskaxdiisu shaqaynayna, aan isweydiina: war waxa maxaa kuugu jira? War reerkaagii meeyeen? War ubadkaagii? War walaalaha? War hooyada? War aabbaha? Intii u noolba, war garaadkan maanta kula gala dagaalka muxuu faa'iido kuu soo kordhiyey? Carruurtiisi isaga mee? Oo faamiligiisi meeye? Oo qoyskiisi intii ugu dhadhawaa meeye? De meel buu kusoo hubsaday, adigana dagaal buu kaa dul qarxiyey, qori buu kuu dhiibay, adiga furinta horuu kuu diray, qoyskaagiina waa barakacyaalo meelahaasay ku silcayaan. Waxaad u dhimanaysid ma jirto, cid aad ka dhimanaysid mooyaane. Intaad ka dhimanaysidna waa intaad silcaysa. Isma weydiina, war yaa u hadhay dadkan, yaa u cidaa maanta? Aduu haddaad dhimatid, yaa kaa dambeeyo dadkaaga ku mas-uuliyaddooda qaadayo? Waxa weeye halkaad ugu jirtay kaalintii uga soo baxay ama xitaa u dhadhaweynaya garaadkan taama samaynaya? Waa maya. Alla intan weliba waa saleelo halkay iskugu dhimatay hadday soo socotaa. Markaad maqashaan dhagihiinu dhaga maroodi bay ka weynaan doonaan, laba faroodna xitaa gelinayo iska qabataan. Marka maalin walba gala dagaalka la leeyahay ee markay galaanna ay kusoo dhimanayaan, ee kusoo dhaawacmayaan, ee lasoo jebinayo, ee hadhow tolo markay soo noqdaan iyaga oo go'san gebigooguba haraadan, cid allaaliya cid koobiya kala hor imanaysa aysan jirin. Bal maxay u dhimanayaan? Maxayse ka dhimanayaan? In lagu danaystay oo aqli qabta iyo aqoon qabatay, diin qabata toonna ayna lahayn, halkaasaa kaaga muuqata. Nin walbu garaad isagu danaysanaya xaqiiqdaa fiican, dantiisa ayuu ka dhex arkay hurin colaadeed, dantiisa ayuu ka dhex arkay dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee horjooga u ahaa ee aaminsanaa ee ku daba faylayey inuu isagu siduu doono uu ka yeelo, amba ha dhintaan amba ha noolaadaan, waxba igama gelin, aniga lacag bay iigu jirtaa, kama fikiraya war aakhiro ayaa dambaysa, tanna waa adduuno. Runtu si kastay u gaabisaba maalin bay soo bixi doontaa. Maalintaa maxaad ku hadli? Ilaahayna maxaad la hortegi? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Bal iiwad, iiwad.
Xoolaha ari uuna ku jirin oo uuna geel ku jirin oo wax kun oo doolarka Maraykanka usoo dhaca. Qurbajoog lacag kuma hadhin, way ceydhoobeen ma garan.
Laa xawla walaa. Islaamihii yaraa qurba joog ahaa ee waxoogaa qaar bangi yar u yaaleen, qaar ayuuta yar ay ku jireen, baasha yaraa aynu u naqaano marna ayuutada, marna u naqaano maxaa ahayd wixii hagbadda, wala way caydhoobeen. Sidii lalahaa soo dira, dagaal baa lagu jiraa, waxba ha la hadhina, waxba ha hagranina, ciidanku garab istaag bay u baahan yihiin, hilib bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hub oo rasaas bay u baahan yihiin, oo kanay u baahan yihiin, Islaan walbaaba ogayo ba'ay, dhab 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 dhab. Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meel kastay ku noolaayeenba maanta waa saas. Islaan walba tafteed waa la furtay, iyadana hadal baa lagu furtay. Xoolo iyo naf iyo maal mid toona ummaddoodii umay reebin, gebiba ham ayay ka siiyeen. Waa aakhiru saban. Waxaad ku garataa nin ummad dhan horjooga u ah oo dantiisa mooyaane aan dantooda fiirinayn. Halkii waktigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof walba oo hogaamiye ah uu fiirin jiray danta ummadda uu hogaamiyaha iyo horjoogayo, isagoo iska dhowraya xaaraan, aakhiradiisana uu turay. Cumar bin Khataab si fiican baad wada garanaysaa, taariikhdiisa waad wada haysaa. Maanta hogaamiye isaga gaadhaya caalam islaam ma joogo. Marka xaqiiqda laga hadlo, gaadhaya baad ku leedahay haddee xitaa wax yar 0.001 ka gaadhaya ma jiro. Nin walbaaba waa kaa daraysanaya, aan dib u fiirinayn maxaa kuu dambayn doonaa. Ilaan qof bilaa-aadan nool baa tahay, noloshanna cidina baaqi kuma sii ahaanaysee, waa laga soconaya. Nin walbaaba waa socoto. Da'daad joogtid waa intee? Dadkaad aad horjoogga u tahay inta Ilaahay ka sokaysa adiga maamulkooga oo gacantaada ku jiro, haddii aad simi weydid ood cadaalad ugu shaqayn weydid, waxaad Ilaahay la hortegaysaa? Waa wax isweydiin mudan, laakiinse taasi ma jirto. Maalinba wixii soo kordhaa waynu ogaan doonaa. Maanta uma baahna in wax la baarbaaro oo wax la raaraadiyo oo magaranaysa la idhaahdo waa bal ujeedkoogu wuxuu yahay aynu soo ogaano. Iyaga gudahooga waa iskhashifaya. Marka lagu khashifayana meelba laguma dayo, Ilaahayna kuma idhaahdo kumaa tahay. Ka kuugu dhow waa kaa dhashay, ka kula dhashay, hooyadaa iyo aabahaba ku khashifo wax alaaliya waxaa tahay oo sheega. Marka intan iyo inka badanba haddii Allaha idmo, haddii Allaha awoodda la idmo, waynu sugaynaa insha Allah. Sirtoodu way socon doontaa, welibana in badan baa inoo harsan, ma yara. Iyo welibana waxay iyagoo tay dhigeen aad arkaysaan, waxa kale ay maagan yihiin ay ku fikirayaan sidaana sameeya haddii Allah awoodda la idmo. Waa tahay, halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa duriyadda reer Sheekh Saaq oo all Somaliland daris, dadka inta jecel Somaliland ee sida quruxda badanna ii garab taagan habeenadan dambe. Cadowga gacan biraan nagaga haysaa, halkaa kaga haya, kusii wada. Aniguna waxaa idiga ballan qaadaya muuqaalo idin cajabiya oo aan ya sidaa iyo caynkaa iyo inka badanba aan ugu talagalay. Waad iska fahmaysaane inaan dabka idiga soo qaado, idinkuna share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta iyo howlaha iyo waxa dhac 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 xaggii. Allahuma salli calaa Maxamed. Page-kana dee hay follow-da wada, page-ku waa kane, follow-da yacsiiya. YouTube-ka waad wadaan, waad yacsiiseene, halkaa ku wada. Waa tahay, waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad daawateen muuqaalkan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland ha jirto.